Dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeena waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maalin ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan ka sameeya deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka oo war ka soo saaray. Wasiirkii hore warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee xilligani ka soconaya qeybo ka mid ah dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqday qoyska Axmed Fiiqane oo markaasi ku geeriyooday qarax uu isku dhigay. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Talyaaniga oo ka hortimid qorshe ay muhaajiriinta ay ku doonayaan in ay ku galaan qeybo ka mid ah waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoona sidoo kale sheegay in ka badan 25 qofood in ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daayir Guure Karoore oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in markaasi sidoo kale ay wadaan tirakoobka guryaha ku burburay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale shacabka ku nool magaalada ugu baaqay in ay markaasi ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka iyo waxyeeladu ay soo gaartay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Mar kastana waa wixii dhintay loo naxariista, waa waajib dhimashadu. Waxaan aad uga xunnahay waxa soo laalaabtay halkaa ka dhacay. Hiiraan Weyn iyo waa salaamaya iyo bahda saxaafadda ee warbaahinta Hiiraan Weyn shaqo badan ka haysa gobolka Hiiraan. Walaalo, haddii arrintaas aan sida wax u dhaceen aan warbixinkaas iyo meeshaas khasaare naf iyo maal ka dhacay, dhimashadu ilaa 24, 25, 25 hadda kulley aan isleenaha dadka 25. Dad badan waxaa jira hilbooda kala garawaayo. Waxaa marka isku dardarna xisaabaadka dadka maqan, dadka la garawaayo oo meydkooda la helay iyo dadka eheladoodii ay isduugeen, ilaa 25 qof ay geeridu maraysaa. Sidoo kale dhaawacuna ilaa 31 uu gaaray. Hanti aad u badan oo dhowr milyan ah, ilaa iyo 10 qiyaasta isleeyahay hantida meesha ku baabaaday, guri deegaan iyo guri ganacsi iyo gaadiid marka la isku daro isleh waa 10 milyan kama yaraa isleh. Marka khasaare naf iyo maalaha meesha ka dhacay, waxaana ay sababtaasu tahay argagixisadii oo dagaalkii markaa weji kale usoo yeeshay oo shacabkii, dadkii shacabka ay la beegsanaysa qaraxyadii. Dadka gobolka degan markay dagaalka foolkafoola la galeen ugana adkaadeen, waxay go'aansadeen inay suuqda iyo magaalooyinka iyo wadooyinka ay ku qarxiyaan. Marka arrintaas waa masiibo nagu soo dhacday, waana u dulqaadanaynaa insha Allah, waana kasoo kabanay. Maamulkeena qarax shalow ku dhacay, ayagoo ku dhacay ciidamadii qalabka military iyo booliis ku dhintay. Meydhahaasaan ku jirnay iyo xaalad dadkan la wadaago dhulkii dhibaatada ka dhacdana mataqaanaa wixii guriga aan ka samayn karna aan ka samayno. Saakay dowladda hoose Beledweyne iyo dadka shacabka oo iskaashanayana waxay ka howlgaleen dhulka qaraxu ka dhacay in dib loo soo celiyo bilicdii iyo waddadii. Caawana waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya idaacadda warka ka bixi doono inaan baaq u diro ganacsatada reer Beledweyne iyo culamaa udiinka in garab istaag loo sameeyo bulshadaas oo la caawiyo.
Qof waliba wuxuu kaalin ka qaadan karo oo ka qaato. Sidoo kale annaga ka dowlad ahaan, dowladda Hirshabeelle iyo ciddii kaalmo u biniaadanimo u hayso caawisan, waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaanaa ina soo caawiyaan. Annaga ka maamul ahaanna dadka waa garab istaagaynaa, maamul ahaan iyo amni ahaanna waa ula shaqaynaynaa, gurmud gacantaana waa gaarsiinaynaa insha Allah. Annaga xalay iyo maanta waxaan ku jirna gurmudkii dhaawacyada iyo daaburistii iyo khasaarihii iyo dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhintay aasaga. Gurmudkeenna waa ahaa 40 saac oo lasoo dhaafay. Dadkii wixii isbitaal la gaarsiin karna in la gaarsiiyo. Xalay 8-dii habeenimo ayaan diyaarad ku qaadan dhaawacii, Muqdishoan geynay. Wixii gudaha isbitaalada ku jirana halkaasaan ku kontroolaynay, wixii dhintana dadka eheladoodan la aasaynay. Marka maamul ahaan khasaarihii meesha ka dhacayna dadka inaan hata aan garab istaagnaan rabnaa, aan wax ka caawino waxaan ka caawi karno.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore. Waxa uu ka hadlayay khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalin kahor ka dhacay magaalada Beledweyne. Isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnahay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaano dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanadu ay ciidamadu ay gaareen waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Ceelka Baar, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Calasow, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo mas'uuliyiin kale ayaana kula hadlay deegaankaasi warbaahinta.
Sidii loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan. Abaabulkaas wuxuu gaaray meel aad u fiican. Waxaan maanta bilaabnay qorshihii ugu horreeyay ama tillaabadii ugu horreysa oo ah in deegaanada u dhadhow magaalada Beledweyne aan qabanno oo ay joogaan kooxahan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan soo marnay deegaano aad u badan, deegaanadaas oo ay dadka ay ku dhibaatay jireen. Hadda waxaan joognaa magaalada Baar. Dadku deegaanku aad ayay u faraxsan yihiin, waxayna dareemayaan xorriyad, sababtoo ah nimankan khawaarijta ah waxay shacabka Soomaaliyeed mar walba ay ku hayeen gumaad, waxayna ku hayeen dhibaato, ayagoo kan u yar xoolihiisu ay dhacayaan, ayagoo sanad walba ama bil walba ka qaadayo xoolo ay ugu yeeraan sako, laakiin ah xoolo baad ah. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyay dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqdii dagaalkan uu bilaabay wuxuu noqday dagaal aad u fiican. Wuxuu marayaa meel wanaagsan oo ah meeshii ugu fiicneed ah in dadku ay ku dhiirnaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Noo gooni ah howlihii maalmahan iyo qabanqaabadii aan wadnay, qolyihii nabadiidka ahay ee dadka qalqalka badan ku abuuray deegaanada Jaamburow oo socdaan ku soo marnay, Luuqjeelow oo hortaagna ay ka baxeen, haddaan ku sugannahay deegaanka Ceelka Baar. Dhammaan Shabaab waxaad u malaysaa geesiyaashii dhallinyaradii qoryahooda u soo qaatay maanta ee soo aaday inay ka kala carareen. Runtii bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaa Shabaab waa lagu dhiiran karaa, macno badan ma laha, wax badan ay ku fadhiyaan ma leh, meel ay ku nastaan ma leh. Cadowgaas khawaarijta jab badan aa loo geystay. Maanta waxaa u malaysaa marka dhiiranaantaanadii safaradii saaka aan soo galnay oo meel kastana ciidan aan ku soo reebnay sida Luuqjeelow iyo Jaamburow, haddoo Ceelka Baar aan taagannahay si buuxdaan gacantaan ugu qabannay. Kolley waxaa nala socdo taliyaal ayagaana qidada noo samayn doono. Meelo kale inaan ku dhiirano haddeertaan aan qabanno waa qorshaha annaga, laakiin Luuqjeelow iyo Ceelka Baar iyo Jaamburow si buuxda gacanta ugu haynaa, fariisimaan ka samaynay hor leh. Si kastay tahay marka waxaan codsanaynaa, maadaama galbeedka gobolka Hiiraan muddo badan aan laga howlgelin, taliska qaybta 27aad waa inay si buuxda ay u garab istaagaan ciidamada deegaanka.
Sheegnay inaan igu sawir ahayn oo aan ka dhabaynin howlgalka. Waxaan rabaa ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kastoo ka qayb qaatay howlgalkan inuu ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sii tagno deegaano hor leh oo aan hore usii soconno. Halkaan waxaan ku reebi doonaa ciidan ka mid ah ciidanka deegaanka oo ka howlgali doono. Waxaan rabnaa.
Kuwaasina waxaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan degmada Beledweyne waxay ka hadlayeen howlgallo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Markan haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa raaligelin waxa uu siiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka reer Dhuusamareeb.
Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey weerar afka ah oo uu maalmo uun ka hor ku qaaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxa uu raaligelin ka bixiyey dadka reer Dhuusamareeb oo qaarkood ay dhibsadeen hadalkaasi uu yidhi. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale oo ah ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha xasilinta ayaa markii uu ka laabtay safar uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb waxa uu bixiyey wareysi uu kaga dayrinayay sida uu u socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo markaasi wasiirka difaaca ku eedeeyey hagar iyo in dagaalka aysan daacad ka ahayn. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cabdi Waare ayaa sidoo kale waxa uu arrintaasi ka bixiyey raaligelin buuxda, isaga oo sheegay in ay la soo xiriireen malaaqyada beelaha oo markaasi kasoo jeeda wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inuu aada u ixtiraamo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in uu sii sababeeyo ama uu difaaco aragtidiisii hore, isaga oo si dabacsan u raaligeliyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale malaaqyada. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa sidoo kale si aan ka gambasho lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dalbaday in wasiirka gaashaandhigga uusan markaasi geynin furimaha markaasi ku sugnaa furimaha hore ee Dhuusamareeb, in uusan geynin magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan xilligaasi uu maalin uun kadib u safray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waare ayaa xilligaasi waxa uu wasiirka ku eedeeyey sidoo kale taliska xoogga iyo sidoo kale in istaraatiijiyadda dagaalka Al-Shabaab uu carqaladeynayo, isaga oo si cad u sheegay in wasiir Jaamac uusan u qalmin wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, waxa uu cod dheer ku sheegay hadalkaasi uu raaligelin ka bixiyey, isaga oo sidoo kale waxa uu raaligelin siiyey dadka reer Dhuusamareeb, islamarkaana wareysiga uu ku eedeeyey, isaga oo sheegay in dagaalku uu markaasi ay ku fiirsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in reer Dhuusamareeb uusan kusoo arkin wax ceeb ah, balse hadalkii uu ka jeediyey oo ahaa kicin bulsho, isaga oo sheegay in bulshada ay kacdo oo maalmaha soo socda iska xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay markaasi kaga sugan yihiin gobolada maamul goboleedka Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay shalay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu toos ugu tegay guriga uu ka baxay Axmed Fiiqani Sheekh Maxamuud oo dhowaan isku dhigay qarax markaasi loo waday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaana sidoo kale labada waalid ee dhalay Axmed Fiiqane ugu mahadceliyey geesinimada ay ku barbaariyeen wiilkooda, isagoona eebbe uga bariyey in uu ka irsaaqo naxariistiisa. Booqashada madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Madaxweyne Qoorqoor ayaana sidoo kale reerka uu ka baxay Axmed Fiiqan waxa uu ka ballan qaaday in maamulka Galmudug uu kafaalo qaadi doono noloshooda, taasi oo sii jiri doonta xitaa haddii uu dhinto amaba sidoo kale uu ka tago xukunka.
Waa mahadsantihiin, waa noo timaadeen, horena waa noolmi madaxweynaha fariintiisii hore iyo maxaa tirahdaa akhbaartiisii hore waa noo timid, waa ka qaabilnay. Haddana isagiyo nasan oo maxaa tirahdaa aan surwaalka iska bixin ayuu noo yimid, isagoo raba inuu tiiraanyadan hayso nagala qayb galo. Isaga mid ka badana hayso, mas-uuliyadna u leeyahay, madaxweynena u yahay dalkana, maxaa tirahdaa madaxweyne ugu yahay iyo dadka iyo maxaa tirahdaa wax walba oo dhan oo guud oo taabanaya, inuu surwaalka iska bixin isagoo sidii ugu jira oo noo yimid ayaan uga mahad celinaynaa.
Halkan galabta waxaan u nimid inaan soo tacsiyeyno, soo siyaaranno qoyskii aabbe iyo hooyo iyo ehelkii uu ka baxay Mujaahid Axmed. Waxaan rabnaa inaan idhaahno aabbe iyo hooyo iyo ehel dhammaantiin iyo qaraabooy, waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba hadin siiyo. Meeshii lagu bixi lahaa ama meel uu ku lama noolaadeene, meeshii ugu fiicneed Axmed ku bax, isagoo dalka, dadka iyo diinta difaacayo bax. Gacan khawaarij diin iyo dad iyo dadba duulaan ku ah difaacaya oo ka difaacaya dadka iyo dalka iyo diinta ayuu ku baxay. Wuxuu ahaa geesi aad ku soo ababiseen oo ku soo koriseen geesinimo Wadaniyad, dadnimo iyo damiir midka ugu sarreeya biniaadan leeyahay. Wuxuu ku soo koray gobonnimo iyo geesinimo geeri loo dhalay. Waxaan rabaa inaad idhaahdo bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Mar kale dhammaanteen naga baxay, meelshii ugu fiicneedna waa ku baxay, waana intaan nool nahay na waa idin garab taagnaanaynaa. Dowladda Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaad ku leedihiin xusuus gaar ah. Haddaan annagu dhibanno iyo haddaan nool nahay midna kuma xirna. Dowladda Galmudug xaq iyo xaquuq geesinimo iyo bilad geesinimo ku leeyahay, taariikh iyo taallo gaarna waa u samaynaynaa. Ilaahay idankii wuuna geesinimo geliyey, wuuna dhiro geliyey. Haddii wiilasha Soomaaliyeed ee la dagaalamaya khawaarijta ay sida Axmed oo kale u dagaalamaan, ama sida Axmed iyo walaalkii kale maalintaas baxay ay u dagaalamaan, waan hubnaa inaysan maalmo qaateen. Maalintiisana Axmed ma dhaafeen. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo xusuus iyo taariikhna waa ku tegey. Isaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa shahaadadiisa loo aqbalo. Mar kale waxaan leenahay taasi annaga dadkeega iyo dadkanaga looma ooyee, waa loo aaraa. Khawaarijtana waa ka aaraynaa insha Allah. Hooyo iyo aabe iyo ehel iyo qaraabo iyo gobta oo gadaal u galaba waa ammaanaynaa. Khawaarijtana waxaan isu dardaarmaynaa haddii Ilaah yidhaahdo waa gabagabo, waa gabagabaynaynaa. Waxyaaba yar yar oo gudaha ku jirana waa baaraynaa, ciday kusoo ciday waana caddaanaysaa insha Allah. Ugana hari mayno khawaarijta iyo cawaankeedana waa gabagabayna, waa tirtiraynaa insha Allah. Axmed qof iyo dad gaara midna difaaci mayno, dowladnimada iyo diinta iyo dalku difaacay, xaq iyo xuquuq joogtaa iyo sharaf joogtaana ku leeyahay.
Halkaas warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, qorshay dowladda Jarmalka ay ku dooneysay inay ku taageerto muhaajiriin doonyaha ay soo raaceen ay badda Mediterranean-ka ee kula qarqameen ayaa sidoo kale buuq iyo muran waxa uu ka abuuray Talyaaniga. Labada dowladood ayaana sidoo kale aada markaasi eedeymo kala duwan hawada isugu marinayay, iyadoona sidoo kale dowladda Talyaaniga ay sheegtay in qorshaha markaasi muhaajiriinta lagu soo gudbinayay markii horeba aanan lagala tashanin. Dowladda Jarmalka ayaa waxay sheegtay inay muhiim ay ahayd in la badbaadiyo noloshooda muhaajiriinta ay doonta markaasi kula qarqantay gudaha badda, waxaana ay sidoo kale markaasi ay sheegeen in wixii halkaas ka dhacay mas-uuliyaddooda ay qaadanayso dowladda Talyaaniga. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada.